Hadduu guurka kugu cuslaaday, ii fadhi, daawan kuu hayaaye. Haddaad business bilaabaysid oo aad faqiir tahay, meelaad wax ka soo dhifato la'dahay, ii fadhi, daawan ku hayaaye. Haddaad qaamaysan tahay oo aad dayn la kacaa ku faysid, ii fadhi, daawan ku hayaaye. Haddaad xanuunsan tahay, kansar, kaankare, haddaad la xanuunsan tahay, cudurro ku daaliyey aan daawo loo haynin, ii fadhi, daawan ku hayaaye. Haddaad safar tahay oo aad sahay la'dahay, ii fadhi, daawan ku hayaaye. Haddii xaaskaagu caasiyad kugu noqotay oo aad doonaysid xaaskaaga Ilaahay raalliya inuu kaaga dhigo, ii fadhi, daawaan ku hayaaye. Haddii xifdigu kugu adkaaday oo aad wax xifdin la'dahay, ku daashay Qur'aanka, ku daashay waxbarasho kale, oo aad dhowaan ilaaweysid, ii fadhi, daawaan kuu hayaaye. Haddaad xanuunsan tahay, xanuun yar iyo xanuun weyn, haddii lagaa xiran yahay, haddii awlaaddu caasi kugu tahay, haddii xaaskaagu kaa maqan yahay ama xaaskaaga gabadhu kaa maqan tahay, haddii nacayb uu jiro, haddii aad tirsanaysid dulmi, ii fadhi, muddo 15 daqiiqa daawan ku hayaaye. Walaalayaal, iyo amaahiya dhegihiinna iyo qalbigiinna. Waxaad ogsoon tihiin diinteennu waa daawo. Diintan ay dhallinyarada qaar ka cararayaan oo aanay u arkin daawo, oo ay u arkaan diin nacayb dhalinaysa, diin dadka kala geynaysa, diin aan nabadgelyo lahayn, diin dadka kala fogaynaysa, diin aanan wakhtigan u suubanin dadka u arkaya ee gaala raaceenka ah, gaalada dhexdooda ku koray, hawadooda raacay. Waxaan u sheegayaa diintan waxa ay tahay. Diintu waa daawo. Diintan waa midda keliya ee baahideenna faraha badan ee aynan kala gaarin inoo soo ururinayso, inoo daweynayso weeyaan. Maanta hal qisa ah iyo hal xadiisa keliyaan waxaan rabaa inaan idinku tuso diinteennu daawo inay tahay. Cudurka waa laba nooc. Midna waa physical, jirkuu ku dhacaa, midna waa ruuxdu, uurkuu ku dhacaa. Mid waa kor, midna waa uurka, macnaha ruuxdii iyo nafsaduu ku dhacaa. Waxaana aad u weyn midda ruuxda ku dhacaya. Lacag kaagama baahna dawadeedu. Waa cudurkii weynaa ee ruuxda, ogow. Waa kan ina diloodaye, ogow. Waa kan aakhiradeenina halmaansiinaye, ogow. Waa kan Ilaaha naga goynaye, ogow. Cudurkaa ruuxda ku dhacaya daawo kaama rabo, wakhti kaama rabo, xoog kaama rabo, hebel inaad u hoos fariisatid kaama rabo, Hindiya, China, Turkiya inaad aadid kaama rabo. Daawadii gacanteennaa laynoo geliyey. Laakiin kii fududaa ee jirkeenna ku dhacayay, ama baraska ama kansarka ama sokorta ama cagaarshowga ama waxaan dee ina wareeriyey, xooggeenii xoolaheennii qaaday ee Indiya iyo China aynu uga dhammaan la'nahay, cudurkaas waa cudur aad u fudud. Haddaad ku sabirtid ama inta uu ku hayaba, xasanaad iyo ajir baa kuu socda, dembigaagii baa la hoobinayaa. Kii faa'iidada ahaa ee dembigeena lagu hoobinayey ayaanu la ciraysanay, kii ka weynaa waan dayacnay, waan halmaansannahay. Maanta marka waxaan rabaa inaan idin taabsiiya cudurrada labadooda nooc, kan jirka korka ku dhaca iyo kan ruuxda ku dhacaba. Waxba lacag ha u raadinin, ha ku fikirin Indiya, China, Turkiya inaad aadid. Ilaahay daawada gacantaaduu geliyey, ku bishaaraysta, agtaaday taalla. Inaan ku tusaan doonayaa. Horaa laynoo tusay qofkii Ilaahay aragti siiyey. Cudurkan aad arkaysaan daawadiisa rag baa tijaabiyey, rag baa tijaabiyo ku guulaystay. Waxa ka sheekaynayaana aniga maaha, waa Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaaha cudurkaa keenay ayaa haddana inoo sheegay raggaa tijaabiyey.
Qaabkay u tijaabiyeen aan rabaa inaan annagana u tijaabino, waana ku guulaysteen. Qaar laakiin nacasiin ah, ghaafiliin ah, faajiriin ah, mujrimiin ah ayaa waxay damceen cudurkii markuu ku dhacay inay xoqdaan kaarkoodii, kaar aanan jirin ya oo ku guul daraystay. Isna waan idiin sheegayaa walaalayaal, acmaashan saalixada ah ee Ilaahay uu nagu waajib yeelay ee uu mar walba leeyahay qofkii camal saalixa sameeya, rag iyo dumarkuu doona ha ahaado, adduunka nolol wanaagsan baanu ku noolaysiinaynaa, aakhirana ajarkooda ka ugu wanaagsan ayaanu siinaynaa oo jannaanu gelinaynaa. Acmaashan sida aayaddu u hadlaysa keliya ma aha, laakiin waxbaa ka hooseeya. Marna uu leeyahay Alle subxaanah, qofka camal saalixa la yimaada isagoo mu'min ah waa adduunka oo dhan Ilaahay inta ka soo hartay kan ugu khayrka badan waayo. Camalka saalixa ah ha u malaynin keliya in janno iyo ajri xasanaad lagu helayo, laakiin camalka saalixa waxaa inta badan Ilaahay uu ugu talagalay dadka fuqarada ah, ducafada ah, dadka dhibban oo mubtaliinta ah, Ilaahay uu cudur awood yani ka xoog badan uu ku ibtileeyey, haddana jeebkoodu maran yahay oo aanan Indiya iyo Turkiya aadi karin, ayaa acmaashaa saalixada la yidhi war ka faa'iidaysta, waa dawo, waa furihii baahidiina aad ku fulin lahaydeen. Walaalayaal, yaanan hadalka sii badinin, aan toos u abbaaro raggaa Ilaahay uu inooga sheekaynayo ee uu leeyahay way tijaabiyeen daawada wayna qaateen. Rasuulkeena aan ku hormariya, xabiibkeena salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh, wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, waktiga oo aad barwaaqada ku jirtid, waktiga aad khayraysan tahay ee aad ladan tahay, Ilaahay ka cabso. Tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Xadiis saxiixa. Tacaraf ila Allahi fi rakhaa, yuu la hadlayaa wiilkaasuu la hadlayaa, aduu kula hadlaayaa, adigaa xanuunsanuu kula hadlaayaa, adigaa dhibban ayuu kula hadlaayaa, adigaa habeenkii hurdada helila ayuu kula hadlaayaa. Tacaraf ila Allahi fi rakhaa, marka aad ladan tahay, caafimaad ka qabtid, yaa Ilaahay garowso, Ilaahay ka baq, oo Ilaahay saalix la samee, istilaax la samee, oo Ilaahay xusuuso, ha kugu weynaado, uurkaaga geli Ilaahay. Ha wuxuu ku faray fartoon, wuxuu kaa reebay ka reebtoon. Markaas iyada ah risiid wanaagsan samayso. Marka bakhaarku kuu buuxo, marka xooluhu kuu dhalayaan, beeraha ay kuu baxaan, marka aad nabad ehelkaagii ku soo kacdid oo ah reeraha aad caafimaad qabtaan, markaad nabadda ku naaloonaysid, markaad soo dheregtid, aad haraad baxdid, aad maaragtayay arad baxdid, marka aad nabadda tahay Ilaahay ha ilaawin, yaanu Ibliisku ilowsiinin. Ha markaas iyada ah risiid samayso, dikriga badi, tasbiixda badi, tahliisha badi, taxmiidka badi, istikfaarta badi, ixsaanka badi, aqwaal iyo afcaal badi marka aad nabadda tahay. Oo maxaa loo badinayaa? Barwaaqadan waari mayso, way kaa tegaysaa. Caafimaadka aad hadda haysatid berri ma haysanaysid, waad cabaadi doontaa. Marka caafimaadka aad weydid ee aad xanuunsatid, wallaahi wax kaa daciifsan male. Markaasaad gacmaha kor u taagaysaa oo aad leedahay yaa Rab, markaasaad dhawaaqaysaa. Rasiidna ma haysatid, caafimaadkaagii baad ka faa'iidaysan weyday oo aad kaar samaysan weyday.